Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, dhammaan xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, howlwadeennada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2019, kala fadhiga 45aad, fadhigiisa 13aad. Kooramku waa 38 mudane, fasax iyo jiro waa 7, maqnaanshuhuna waa 21. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow sidaad noogu tagtid awaamiirka saaran.
Aynu qaybinay maalintiisii uu keen dambeysay labadaa xeer oo kale ahaa xeerka wax ka beddelka cashuuraha dowladda Puntland iyo xeerka wax ka beddelka dhiirigelinta maalgashiga dowladda Puntland. Waxaan filayaa inay labadii guddiba ay fadhiyaan insha Allah bidnillahi kariim. Shaqaduna way nagu badan tahay mudanayaal, waqtiguna waa kooban yahay. Waxaan codsanayaa inaynu ka faa'iidaysanno waqtiga, bulshadana uga faa'iidayno si aynu shaqada badan aynoo taal aynu u gebagabayno, isaga dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddigii dhaqaalaha si ay inoogu soo gudbiyaan shaqaday soo qabteen iyo meeshay wax soo saareen, kadibna inagu hawsha inagaga aadan aan uga qaadanno. Soo dhowaada guddoomiye.
Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeedo tala bixin wax ka beddelka xeerka canshuuraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu markuu arkay warqadda sumadeedu ay tahay wa isbaaro wa jiitin wa n dowladda Puntland 328 2019, soona baxday 7dii Agoosto 2019-kii, kana soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, kuna saabsan dib u eegista xeerka canshuuraha shaqaalaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Puntland. Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay ma wa jiitin dowladda Puntland 219 jiitin 2019, soona baxday 8dii Agoosto 2019, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, kuna saabsan ansixinta wax ka beddelka xeerka lambar 3 ee canshuuraha dowladda Puntland. Markuu arkay warqadda sumadeedu tahay xa ga ga wa jiitin dowladda Puntland 84 2 jiitin 2019, soona baxday 8dii bishii Agoosto 2019, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, kuna saabsan ansixinta ku-meel gaarka ah ee xeerka wax ka beddelka canshuuraha dowladda. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 40aad farqadiisa koowaad, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 76aad farqadiisa xarafkiisa ja, markuu arkay xeerka canshuuraha lambar 3 ee soo baxay sanadkii 2014-kii qodobkiisa 2.1.1 farqadiisa 2.1.6 b ee waajibinaya canshuuraha toosan ee dakhliga shaqaalaha aan dowliga ahayn. Markuu arkay xeerka lambar 5 ee soo baxay Noofembar 5teedii 1966-dii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 37aad ee qeexaya canshuuraha boqolleyda ah ee dakhliga shaqaalaha aan dowliga ahayn. Markuu arkay shaxda boqolleyda ah ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee hoos ku qoran. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta iyo sare u qaadidda canshuuraha biriga. Markuu ku qancay soo jeedinta wasaaradda maaliyadda. Mar guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu wuxuu golaha sharafta leh u soo jeedinayaa In xeerkan oo ay horay u soo ansixiyeen guddiga joogtada ee golaha wakiiladu uu yahay mid waafaqsan dastuurka dalka, si dhab ahna looga taxadariyo. Mudanayaal, innaga oo garowsan isbeddelka iyo shaqada adag ee dib u habaynta dhaqaalaha dalka ee ay waddo wasaaradda maaliyaddu, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka xeerkan la ansixiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillah. Guddiga waa mahadsan yihiin. Xeerkan kolley waa laba qodob buu ahaa uun oo wax laga qabanayay, shaqo ballaaran may ahayn. Guddiguna waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay soo koobeen. Waxaan rabnaa inaan shaqada inagu inta inoo dhiman aan gudagalno. Guddiga waxaan codsanaynaa